Agabka waxbarasho ee lagu wareejiyey qaar ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala degmadaasi ayaa waxa ay ka kooban yihiin buugaag, qalimaan, kombyuutar iyo qalabka daabacadda ah ayaa lagu wareejiyey ilaa iyo shan iskuul, kuwaasoo fursado waxbarasho lacag la-aana siiyey arday aada u tiro badan oo ku nool degmada Wadajir. Gudoomiyaha degmada Wadajir ayaa dugsiyada waxbarasho ee uu kormeeray waxa uu ardayda wax ka barata dugsiyadaasi kula dardaarmay inay xoojiyaan waxbarashada si berita ay u noqdaan kuwa anfaca dalkooda iyo dadkooda. Intaa kadib, qaar ka mid ah maamulada iskuulada waxbarasho ee maanta lagu wareejiyey agabka waxbarasho oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay u mahadceliyeen maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Waxaan ugu faraxsannahay guddoomiyaheennii oo na soo booqday, ardaydana motivation u noqonaysa, annagana macallimiintii dhiirigelinaan kasii helaynaa iyo agabka uu noo keenay iyo waxyaabaha badan noo fududayna haddii Ilah yidhahdo.
Qalabkan wuxuu naga saacidaya, wuxuu isugu jiraa qalab xafiiseed oo aan u kaashanayna waxbarashada iskuulka. Sidoo kale wuxuu isugu jiraa qalimaan iyo buugaag iyo waxyaabo fara badan oo kala gedisan si ardayda loogu faa'iideeyo. Runtii kombyuutar wuxuu aasaas u yahay ama wuxuu base u yahay iskuulka daatadiisa in lagu xareeyo. Dhinacaas ayuu naga kaafinaya iyo imtixaanaadka waxaas inaan ku record gorsano.
Waxay naga saacidayaan kaalinta oo maamulka dugsiga, sida qalabka xafiiska, buwaagtana waxay naga saacidayaan ardada saboolka ee dugsiga. Wuxuu hayaa ardada saboolka ah, waa dugsigan iyo dugsiga Jabuuti. Wuxuu hayaa ardada saboolka ah ee aan awoodin iska bixiyaan khidmada dugsiga. Ardadaasaan ka saacidaynaa qalabka waxbarashada ee ardadaas.
Meeshan waxaa ku jira qalab xafiisaa ku jira, xafiiska ayaa ku shaqaynaya, bulshada loogu shaqaynaya iskoolka. Waxaa ku jirta qalab waxbarashaa ku jira. Arda dan yara oo ma taqaannaa agabka iskoolka aan gada karin ayaa jirta, kuwaasaa loogu kaalmaynaya. Aad iyo aad wax badanay nagu taraysaa.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulle Afrax oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey agabka waxbarasho ee maanta ay ku wareejiyeen qaar ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala degmadaasi.
Iskuulkani waa iskuulka ugu dambeeyey shan iskuul oo aan maanta qalab kala duwan aan gaarsiinay, oo kala ahaa iskuul Jabuuti, iskuul muxuu ah Alhuda, iskuul Tadaamun, muxuu ah Cali Xuseen iyo iskuulka hadda aan joognay Maxamed Xirsan Nuur Sidi. Aad iyo aad ayay muxuu ahaay noo farxad gelinaysaa. Waa qalab muxuu ahay kala duwan. Sababta u guddoonsiina waxay tahay shanta iskuul waa iskuullada ugu waaweyn degmada Wadajir. Dhinaca kale waxay ka mid ahaayeen iskuullo waxbarasho lacag la'aana noo siiyeen muxuu ahaay ilmo muxuu ahay liito amba aan iska bixi kara waxbarashada. Waa shanta iskuul waxay ahaayeen iskuulladii qaybta ugu xoogga badan ka qaateen waxbarashada lacag la'aanta ah.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax ayaa intaa ku daray in degmada Wadajir laga furay tartan kubadda cagta oo u dhexeeya qaar ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala degmadaasi si isdhexgal bulsho uu dhexmaro iskuuladaasi.
Kubadda cagta oo iskuullada degmada ay ku tartamayaan, oo muxuu ahaa koobka uu ka socayo degmada Wadajir, ilaa hadda afar koox ama afar iskuul ay dheeleen. Meeshaana waxaan ka codsanaya ardayda iyo bulshada reer Wadajir inay isku soo baxaan oo ay taageeraan muxuu ahaa isdhexgalka bulshada. Iskuullada waxaan uga mahadcelinaya ilaa 16 iskuul ayaa ka qaybgalaya koobkaas oo ka socdo muxuu ahaa iskuullada ku yaallo degmada Wadajir, marba garoon lagu dheelaayo. Koobkii waaxaha ayaan qabanay, waxaa hadda socdo koobkii iskuullada, waxaan qabanaynaa koobka jaamacadaha, waxaan qabanaynaa koobka warbaahinta diilayrada.
Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ayaa sheegeen in ay ahmiyad siin doonaan sidii loo dhiirigelin lahaa waxbarashada dalka iyo in fursado waxbarasho lacag la-aan ay helaan dadka danta yar ee aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha waxbarasho. Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.